Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Baxay lagu guuray subax maka suubiya rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees, sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab. Waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043043* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange. Waa warkeenii labaad ee daawada ee duqa lafaha gudahooda Hayne Biden ayaa la sheegayaa inuu socdaal qarbooshiisa ugu soo jeedo Bariga Dhexe, gaar ahaana maraweynta Carbeed ee Sacuudiga. Duqan oo tan iyo markii uu gugii hore talada mahoobiyey aan qows soo gelin dalalka Khaliijka ayaa hadda lasoo warinaya inuu gaawaytada u soo biyeysay sidan iyo magaalada Riyaad. Waxaa la sheegayaa inuu maagan yahay inuu tashi iyo gorodlaab luxosaha la qaato wiilkaan 12-ka loo kala goynayna Bin Salmaan, kaasoo dhowaanahan la sheegsheegayey inuu ka baxdoobay xulufadiisii hore reer galbeedka, isagoo awrkiisa ku xidhiidhsaday duulka Daanbari, gaar ahaana waddamada diigaanyada Daanbari ee Shiinaha iyo Ruushka. Maraykanka ayaa isaguna dharaarahanba ku fooganaa sidii uu dib ugu soo sasaban lahaa wiilkayna Bin Salmaan oo ciyoon ka hor ku jiray moorada reer Bogox. Sidoo kale duqayna Biden ayaa tegi doona goobaha hubka ee Sacuudigu uu ku kaydsado, isagoo indhaha soo saari doona baaruud la'aanta ay Riyaad waayihii u dambeysay ka ooyeysay. Waxaa la sheegayaa inay dawaadda ku soo kala duugan doonaan heshiis loxos ah oo lagu booqadhayi doono dakharada soo kala gaadhay xidhiidhka labada dal oo jeer ahaa dar isku darban balse hadda kala dabayshaday. Wararka kale ee ka soo deedamaya sidan iyo qorax ka soo baxa dalka Ukraine ayaa bitinaya in ciidamada Ruushku ay guud ahaan bagugaha ka dhigeen wixii dalkaasi lahaa taabsino, birijo iyo buundooyin. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay ku xidheen miinooyin aan jaadkooda hore loo arag, kuwaasoo digada iyo dambaska laga dhigay, gaar ahaanna wixii xakab saarnaa ee la isaga tallaabi jiray. Ninka xukuumadda Ukraine guddoomiyaha uga ah gobolka Donbass ayaa sheegay in ciidanka Moscow ay hiirtii waabari maanta ay burburiyeen wixii taabsin ku taallay gobolkooda, taas oo ay uga gol lahaayeen si ay uga hortagaan wixii gurmad laga filayay inay ciidanka Kiyef ugu tagaan dhanka iyo magaalada madaxda dalkaasi. Waxaa la sheegayaa in togogii, jararkii, laagihii, qawyadii iyo weliba qararkii halkaasi ku yaallayba ay noqdeen kuwa aan la isaga tallaabi karin, taasoo ciidankii Ukraine dhaxal siisay inay halkooda keebka la yuurursadaan. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in laga baqa qaba in camaaryalada Ruushku ay caawa ku soo gudaan ciidanka kala go'an ee aan isu gurman karayn ee halkaasi gowdida. Warku wuxuu sheegayaa in tani soo waldaamin karto in dabaadigii ciidamada Ukraine lagala ayaansado tumaatikaroon u keeni karta geeri wadareed iyo weliba haydaaro aan weli hore loo arag. Xeeladda taabsingoynta oo ah kuwo ay ciidanka Moscow caan ku yihiin ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah qorshayaasha ugu halista badan goobaha dagaalka. Dhinaca Bariga Dhexe, ninka dambaaba Jamhuuriyadda Islaamiga ee kacaanka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni oo maanta ka duryamayay dhalada wararka la roortay ee dalkaasi ayaa sheegay in duulka reer Bogax ay qori dable kula wareegayaan dalkiisa, isla jeerkaasna ay maagan yihiin sidii ay qaraf u suri lahaayeen. Ayatullah Cali Khumeyni ayaa sheegay in cadowga gudaha iyo kan dibadduba ay u xusul duuban yihiin sidii Tehraan looga dhigi lahaa balambal iyo raasabaad, isagoo sheegay inay ka hortageen kubanaan xadhig iyo weerar hankaag oo dalkaasi loo qoolayey. Ninkan coomirka oo foolkiisa umal badan laga dheehanayay ayaa sheegay inaanay Iiraan u liici doonin wax kasta oo loo soo amaamudo iyo dhagar kasta oo loo soo maleego, isla jeerkaasna ay sii ahaan doonto jamhuuriyad budhka u tuurta dalalka Islaamka. Ciyoon ayay ahayd kolkii dhegta dhiigga loo daray dhowr saajin oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo dilkooda wax laga saaray duulka Yuhuudada oo iyagu Bariga Dhexe qabaanugaha reer galbeedka. Weli waxaynu ku jirnaa Daanbari. Guddoomiyaha ururka bahal higlada iska ah ee Midowda Afrika iyo nin daba haabgaalayay ayaa u safray sidan iyo dalka Ruushka, kuwaasoo u toogahayay si ay Bilaadamiir Putin uga duraantaan inuu ka naxo oo eebbe ka yaabo, isla jeerkaasna uu dhacanta ka qaado waxoogaygii qamadiga iyo qarmacda ahaa ee loo soo dawan jiray qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa dhiggiisa Moscow u sheegay in Afrika uu dherigu saabka ka galay, islamarkaana ay weyday dhegley hadhuudh ah iyo weliba galaan qamadiya oo dab la saaro. Muuse Faki Maxamed waxa uu Bilaadamiir Putin farta ka saaray dhambaal tawaawaca oo ay soo direen intooda badan madaxda qaaradda Afrika, kuwaasoo Ruushka kaga baryayey in hantood holoftay, islamarkaana ay u baahan yihiin in loo sii daayo wixii ay bogga ku toosin jireen. Docdiisa wiil hoogga Mooska dambaaba ayaa la soo tabinayaa inuu u jir dameeray duulkan gacanta hoorsaday, isagoo u ballan qaaday inuu dhowaan dhababta ka rogi doono wixii uu kowl ahaa.
Ee uu dhowaan ka goostay qaaraddan, isaga oo intaa ku daray in Afrika iyo Sofiyeetku ay isku wanaagsan yihiin oo aanay daqaama dhexdooda oolin, islamarkaana maraakiib iyo diyaaradaba uu rari doono sidan iyo qaaradda guduudan. Dalalka Afrika ayaa ah kuwa ugu badan hantaaqada kala kulmay dagaalka ka socda dalka Ukraine, iyagoo waddamo badani waayeen gasiin ay naftooda u cunaan, islamarkaana lagaba yaabo in qaaraddu ay isugu baxdo qaansaley iyo dabato duurka abeesada ka gabraaratada. Iyaguna daawade, wararka ka soo baxaya xarunta guddida doorashooyinka Somaliland ayaa sheegaya in dabaadigii ka harsanaa guddidii hore ay ooda jabiyeen ama ay xerada ka daadeen, iyaga oo muska dhayda ka dhigay. Guddida waxaa hore hilka iyo heeryadaba u qubay afar xubnood oo uu ku jiro guddoomiyihii guddida doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac, kadib markii uu sheegay inuu u adkaysan waayey hadimooyinka iyo boholaha loo qoday xubnihii mucaaradka kaga jiray guddidaasi. Kala yaacan ugu dambeeyey ayaa wuxuu la xidhiidhaa, baa la yidhi, xubno baadhiseed oo loo diray inay hubiyaan ama faabiyaan guddidaasi. Arrintaasi waxay kaliibtay ama ay geyeysay inay kala yaacaan ama ay kala dareeraan guddidaasi, taasoo warqadii uu ku joogjoogsaday u diray madaxtooyada guddoomiyihii hore guddidaasi oo uu ku dalbanayo in lagu sameeyo baanjin. Arrintan waxay u eg tahay mid hadda u quusgoynaysa ama gunta ugu dhiijinaysa qolyaha mucaaradka, halka ay dadka qaarna sheegayaan inay weligeedba dhici jirtay ama aanay ahayn guddidii ugu horraysay ee xilkeeda gudan kari weyda. Sidaynu ognahay, waxaa xilkii loo igmaday gudan kari waayey ugu badnaan tiraba shan komishan oo mid waliba uu heeryada la diday markii uu gudan kari waayey xilkii uu hayay, halka qaar kalena sheegayaan waa dadka inay tani ka duwan tahay kuwii hore oo ay adag tahay in lasoo magacaabo ama lagu soo heshiiyo guddi dambe oo hilka iyo heryada la saaro. Ugu dambayntii, burburka iyo kala dagan guddida doorashooyinka ayaa waxay ka mid tahay arrimaha ay bulshaweynta reer Somaliland ka muujinayaan werwerka iyo walaaca iyo walbahaarka doorashooyinka. Ugu dambayntii daawade, wararka jabqiska ee ka imanaya islamarkaana Hargeysa ka soo baxaya ayaa sheegaya inay shir isugu qoorlaabeen intooda badan salaadiinta, nabadoonnada, ugaasyada, duubabka, malaaqyada, garaadada iyo waxgaradka beesha Qorax ka soo baxa ama bariga Burco iyo mudanayaasha golaha wakiilada ugu jira ooshaas oo ay weheliyaan dhallinyaro ku nool Hargeysa. Inkastoo ay meesha marayeen salaadiin dabaqalooca oo dabakeeri lagu soo geliyey hoggaanka dhaqanka beeshan, haddana waxaa iyana meesha dhex kadaloobay qolyo ganacsataa. Shirka ayaa ka dhacay dooranabalaha Damal ee magaalada Hargeysa, iyadoo looga hadlay ama looga shawray nabadgelyada dalka, isu soo dabaalidda labada jeedhada ee mucaaradka iyo xukuumadda oo isku haya doorashada cidda loo dhiibayo hoggaanka xisbiga Kulmiye oo ay isku hayaan Tabiyo Xeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, iyo qodob lagu sheegay in la dhowro midnimada beesha Habar Jeclo. Kadib markii kulanku soo dhammaaday, waxay soo tutuweyeen qoraal ay ku sheegeen inuu ka soo baxay shirkaasi, iyaga oo soo muujiyey afar qodob oo kala ahaa: 1, in beesha iyo reeraha wadadega Somaliland ay xoogga saaraan nabadda guud ahaan, sidoo kalena la ilaaliyo wadajirka dadka oo aan la kala dhex dhigin cunfi iyo xumaan ama xasarad, iyada oo gaadh dab leh laga qabanayo gooni isutaagga jiritaanka Somaliland, tiyo sidii ay ku soo caanamaashay Somaliland wixii khilaaf iyo isdiidanaana lagu xalliyo wadaxaajood, wadatashi iyo isu tanaasul. 2, waxaa la isla qaytay in la ilaaliyo wadajirka, midnimada iyo iskuduubnida oosha bariga Burco, taasoo ah bay dhaheen laba taabtaan, iyadoo kor loo qaadayo talada beesha, meelna looga soo wada jeesanayo ciddii la soo dhex gasha beesha cunfi, buqdi iyo xinjirafajaasnimo. 3, aqoon-yahanku waxay ku booriyeen kuna gubaabiyeen salaadiinta, xildhibaanada iyo guddida beesha Habar Jeclo inay dhexdhexaadiyaan una kala xaqsoonaan siyaasiyiinta ka tirsan beesha ee jagadaasi damac kaga jiro. Maadaama madaxweynuhu hawshaas u xil saaray, waxa ay ku kalsooni geliyeen madaxda kala duwan ee beelaha Habar Jeclo inay garab siiyaan islamarkaana barbar taagan yihiin go'aan kasta oo ay soo saaraan guddidu. In la wadi jirayba waxaa la saadaalinaya inay arrintani iskaga soo gorori doonto sidii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye maqaarka loogu marmarin lahaa Tabiyo Xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi, tiyo xogo kalena bitinayaan inuu tanaasulay wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dire. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.